Aabbo Cilmi Axmed Nageeye waxa uu jecel yahay inuu wiilkiisu ahaado sida ay yihiin kayrkii oo uu lixaadkiisa ku socdo, balse taa beddelkeeda Cilmi Axmed Cilmi oo ah wiilkiisa curdeed waa wiil aan awood u lahayn kicista oo madaxa dhulka la dhacaya marka uu isku dayo inuu kaco. Ilaahay baa awood leh, waxa haleelay isagoo yar xanuun, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay neerfaha iyo maskaxda. Qoyska uu ka dhashay waa qoys danyar. Dhakhtaradu waxay sheegeen in aan Somaliland waxba looga qaban karin oo loo baahan yahay in dalka dibaddiisa loo diro. Ha yeeshee ma awoodaan qoyskani kharash la-aan aawadeed dalka dibaddiisa wixii ay ku geyn lahaayeen. Waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo oo la garab istaago, maadaama adduunka wax la yskugu tari karo ka hor inta aanay ku haleelin dhimashadu. Aabbo Axmed Cilmi Nageeye codsigiisu waxa uu u dhignaa isagoo ummadda Soomaaliyeed la hadlaya sidan.
Wiilkayga curad waxaan jecelahay inuu u farxo sida keyrkii u farxaan, u faraxsan yihiin, u kaco sida keyrkii u kacaan, laakiin ma awoodo inuu kaco sida muuqaalkan iga muuqata. Ma awoodo inuu kaco, laakiin marka laga yimaado awoodda Ilaahay, qadarka Ilaahay. Waa Axmed Cilmi Nageeye. Sidaad arkaysaan, inankaa yar Cilmi Axmed Cilmi waa wuxuu ku dhashay xanuun, ma kaco mana hadlo. Hadduu kac yidhaahana madaxa ayuu dhul ku dhuftaa. Dhakhtaraduna waxay igu yidhaaheen waddanka gudihiisa wax laguma qaban karayo, dibadda bay yidhaaheen. Waxaan ku geeyena waan waayey. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay iga soo caawiyaan oy wax igala qabtaan, oy wax igala qabtaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allaahi huwa khayran waacdama ajran wastakfiru llaha in Allaha qafuuru raxiim. In qof waliba naf waliba wax hormarsato iyadaa iskale, Ilaah agtiisa ayay ka helaysaa oo wax kasii horeeya. Waxaanu Ilaahay yidhi ninka nin nooleeya dadka o dhan buu nooleeyey. Waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Addoon qofkuna intuu walaalkii caawinayo, Ilaahay baa isagana caawiya. Waxaan ugu ducaynayaa dadka muxsiniinta daawanaya: baaraka Allahu fii maalika wa awlaadika wacuudika Allahu fiima anfaqta wadaaca faajirka fi daarayn. Allah ini barakeeyo maalka iyo awlaadda labada daaroodba, kana awlaadna Allah siiyo, nawal muraadkiisa Allah siiyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka na daawanaya meel kastay joogaan ee muslimiinta inay na soo caawiyaan. Allah caawiye. Aan aqalkan aan deganahay waa kiro. Waxaan ku dabaraa noloshayda. Aan xaafado ayaan qur-aan u dhigaa, waan wareegaa. Markaa biyaha iyo leyrhka iyo kirada iyo nolosha qoyska oo dhan waxaan ku dabaraa lacagta waxaa iga soo gala qur-aanka. Markaa waxaan ogeysiinayaa dadka muslimiintana daawanaya inay garab istaagaan. Waxay garab istaagaan kale ma haysto. Alxamdulilah, waana nimcadda wax Ilaahay keeno, Ilaahay qadaray. Wixii aad la qaban kartiin, wixii aad iga caawin kartiin inaad iga caawisaan ayaan iga codsanayaa. Madaxaan dhulku la dhacaya oo ku dhufanaya. Markuu kor u qaado oo kor u qaad siraa oo kor yar qaad, madaxu dhul ku dhuftaa, bogguu ku socdaa. Markuu soco yidhaa bog ku soco. Markaad la hadasho madaxa ayuu kor u qaadaya oo dhul ku dhufanaya. Aan wax de maxadanay aan dhakhtar ku geeyana ma hayo. Saa daraaddeed waxaan iga codsanaya inaad garab istaagtiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.